Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waana 19-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago war Minnesota xitaa baarlamaankeedii dhibaato ayay ku dhex jiraan. Senator Dimuqraadi ah oo ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota ayaa shalay xeerbeegti waxay ku heleen dembi ah in guri aysan lahayn xilli habiina ay u soo dhacday. Arrintan goormo ayay dhacday? Maxay tahay dembigan lagu helayna? Muxuu yahay? Imise xabsi ah ayaa senatarkan ay mutaysan kartaa? Iyadoo sidoo kale loogu baaqayo hadda inay iscashiso, haddii kalena mooshin laga keeni doono oo aqalka Senate-ka laga saari doono. Arrimahaasi oo idil ayaa rabaa inaan idinla wadaago, iyadoo aan ognahay in bishii saddexaad dhammaadkeedii senator kale oo ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota isagana uu iscasilay kadib markii ay boolisku qabteen isagoo gabar yar oo aan qaangaarin doonaya inuu galmo la sameeyo oo ballansanaya. Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore soo dhawaada. Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota, gaar ahaan aqalka Senate-ka, waxay soo bilaabatay bishii afraad ee Abril dhammaadkeedii sanadkii 2024-ka ee tegey. Marka waxaa la sugayay ilaa kalfadhiga baarlamaanka uu ka xirmayo inta ay dacwadeeda bilaabanayso. Isniintii ayay dacwaddu bilaabatay, muddo 5 maalmood ah ayay socotay. Iyada xitaa maxkamadda ayay soo hor istaagtay si ay isku difaacdo. Marka xeerbeegti 12 qof ah ayaa shalay dembigii lagu soo eedeeyey ku helay kadib markii muddo 3 saacadood oo keliya kiiska ay gacanta ay ku hayeen. Haddaba kiiskan muxuu yahay marka senataradan ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota lagu haysto? Senataradan waxaa la yidhahdaa Nicole Mitchell, waxaa laga soo doortaa Woodbury, waana markeedii ugu horreysay sanadkan oo aqalka Senate-ka ay soo gasho. Waxaa lagu haysto waxay tahay marka in guri aysan lahayn ay u soo dhacday 22-kii Abril, bishii afraad, sanadkii 2024-ka. Gurigan waxaa lahaa aabaheed oo horey u dhintay iyo eedadeed uu qabay, laakiin hadda weli nool. Marka waxa ay sheegtay iyadu markii boolisku ay isla habeenkaasi qabteen in alaab uu aabaheed lahaa oo eedadeed ay u diiday ay u timid guriga inay ka qaadato, laakiin xilliga ay u soo dhacday iyo masaafada ay usoo drive garaysay oo gaariga ay usoo kaxaysay ayaa waxay tahay kaaf iyo kala dheeri. Iyadu waxay degan tahay Woodbury, halka ay timidna waa Detroit Lakes. Waxay isku jiraan 200 ilaa iyo 210 mayl ayay isku jiraan. 3 saac iyo bar ilaa ku dhowaad 4 saacadood ayaa loo kala drive gareeyaa. 1-dii siqda dhexe ayay kasoo tagtay gurigeeda, waxayna labadeeda canug uga soo tagtay ninka hadda qabay, waxayna soo drive garaysay muddo 3 saac ama 4 saac ku dhow oo waxay timid Detroit Lakes. 10 saac iyo bar habeennimo waa xilliga ay guriga u dhacaysa ee eedadeed iska lahayd. Marka waxa ay soo qaadatay qalabka wax lagu dhacayaa laleeyahay, nal ayay wadatay, dhar madow ayay soo gashatay, guriga ayay 10 saac iyo bar habeennimo ay usoo dhacday. Marka fure ayay haysatay oo waa iska soo furtay. Eedadeedna waxay qabtay cudurka la yidhaahdo Alzheimerska, qofka oo dadka inta badan xasuustooda baabi'iya, laleemo ku rida, islamarkaana qofku inta badan uusan waxba kala garanaynin. Marka qolkeedii iyadoo ku jirta, eedadeed qolkii ay jiifta iyadoo ku jirta ayay ku kacday. Markii ay sariirta lugaha kala soo degaysay ayayba ku istaagtay. Markaasi kadib ayay booliska wacda 911 oo waxay tiri, "Qof ayaa guriga iigu soo dhacay." Booliskii ayaa yimid. Waa tan markii la xirayay senataradda oo dhar madmadow wadata. 37 daqiiqo iyo bar ayay boolisku wareysanayeen, sida kaamaradii booliska markii su-aalaha ay weydiinayeen maxkamadda lagu soo bandhigay. Markaasi kadib waxa ay tiri, "Waxaan gurigan u imid alaab uu aabbahee lahaa inaan ka qaato, waxaana ka mid ahaa dambastiisii." Waa la gubay ayaan filayaa. Marka dambastiisa ayaa iyada iyo eedadeed waxay isku afgaran waayeen xilliga biyaha la raacinayo, oo ay sheegtay sidaasi darteed maadaama xiriirkooda uu xumaaday ay u timid alaabaha inay guriga ka qaadato. Marka haddii ay doonayso xilli maalin cadeeha way u imaan kartay oo ay ka qaadan kartay, laakiin 10 saac iyo bar habeenimo qof gurigiisii hurda haddii aad usoo dhacdo waa dembi. Qofkaasi gurigiisa waa dhici rabta, waa burglary. Marka sidaasi darteed ayaa markaa la sugayay maxkamadeeda. Xeerbeegti 12 qofa ayaa la xulay. Hadda ka horna xeerbeegti waan sharaxaan filaya, dadku inta badan jury inaysan fahansanayn waa ay ku wareereen. Juryga aan wax yar idiin sharaxo. Marka uu dembi dhaco, Meesha uu ka dhacay dadka degan ayaa maxkamaddu ay waraaqa u dirtaa, hadba dembigu intuu la egyahay, haddii uu weyn yahay, haddii uu mid yar yahay. Marka loo diro waraaqo, dadkaasi 100 qof ayay noqon karaan, 50 qof ayay noqon karaan, 20 ayay noqon karaan, 30 ayay noqon karaan, 40 ayay noqon karaan, 50 ayay noqon karaan. Dadku markay maxkamadda yimaadaan waa la kala xulayaa, su-aalo ayaa la weydiinayaa. Adigu citizen, qofku horta waa inuu citizen yahay, jury ka mid noqonaya. Citizen ma tahay? Maya, iska bax. Kiiskan maxaad ka og tahay? Qofka la weydiinayaa. Xitaa dacwadoogayaasha iyo qareenada qofkaasi eedeysanaha u doodaya iyaguna fikir ayay ku leeyihiin. Marka la xulo, marka xeerbeegtidu waxay noqdaan 16 ilaa iyo 14 ilaa iyo 18 qof, 12 qof oo kiiska dhagaysanaysa iyo ilaa iyo afar qof ama laba qof ama lix qof waxay noqdaan oo kayd ah, oo qof haddii uu xanuunsado, qof haddii dan ay soo gasho lagu bedelayo. Marka dacwaddu intay socoto ayay dhegaysanayaan. Marka ay dhegaystaan oo cadeymaha iyo markhaatiyada lasoo bandhigayo oo dacwadoogayaasha iyo qareenada difaacayo qofkaasi hadadooda dhegaystaan, kiisku marka uu soo gabagaboobo iyaga ayaa gacanta loo gelinaya, iyaga ayaa go'aan ka gaaraya. Waxaa qasab ah 12-ka qof inay isku raacaan qofkan dembiga lagu soo eedeeyey waan ku helnay amaba waan ku waynay. Haddii hal qof ka mida uu diido, uu yidhahdo qofkan dembigaasi ma huba inuu galay, waxay noqonaysaa kiiskaasi mistrial inuu noqdo, oo kabacdina qofkaasi mar kale ayaa maxkamad dib loo saari karaa. Amaba qofka dhowr dembi ayaa lagu soo eedeeyey, xeerbeegtidu waxay dhihi karaan shan dembi ayaa lagu soo eedeeyey, kasoo qaad saddex ka mida waan ku helnay, labana waan ku waynay. Laakiin labada ay ku waayeenna waa inay isku wada raacaan 12-ka qof, saddexda ay ku heleenna waa inay isku raacaan. Gobolada qaar waxaa ka jirta isla xeerbeegtidu qofka ay xukumi karaan inta sano xabsi oo mutaysanayo ay iyagu go'aan ka gaarayaan. Goboladaasina waxa ay kala yihiin, gobolada go'aanka ay ka gaari karaan waa ilaa iyo lix gobol: waa Arkansas, Kentucky, Missouri, Oklahoma, Texas iyo Virginia. Xeerbeegtida ayaaba qofka xukumi karta. Marka haddii aan Soomaali ahaan idinku fasiro, Soomaalidu markay arrini ka dhexdhacdo, dagaal ayaa dhacay, qof ayaa la dilay, odayaal ayaa la isugu yeeri jiray soomahan. Odayaashu kabacdi iyaga ayaa garta geli jiray, go'aanna soo gaari jiray. Waa sidii oo kale. Marka dacwadda ayay xeerbeegtidan dhegaysanayaan, waa odayaashii camal. Markii ay dhegaystaan kadib oo wax kasta ay ogaadaan, iyaga ayaa kiiska loo dhiibaya, iyaga ayaa dhahaya qofkan dembi ma lahan ama dembi ayuu leeyahay. Laakiin waa inay isku raacaan marka ay leeyihiin 12 qof dembi waa leeyahay, amaba waa inay isku raacaan marka ay leeyihiin qofkan dembi ma lahan. Marka xeerbeegtidu waa sidaas. Marka Isniintii ayay maxkamadan bilaabatay, 5 maalmood ayay socotay. Senatarada iyada Khamiistii ayaa maxkamadda lasoo hor istaajiyey, muddo 5 saacadood ka badan ayaa su-aalo la weydiinayay. Hadalkeedii waa ay bedeshay. Habeenkii boolisku ay qabteen waxay tiri, soomaahan, alaab ayaan usoo doontay aabahay iska lahaa guriga eedaday. Marka maxkamadda Khamiistii waxay sheegtay in maadaama eedadeed ay xanuunsaneyd oo cudurkan Alzheimerska ay qabtay, ay u timid bal inay ogaato xaaladeeda. Depression ayay qabtay, alcoholic ayay ahayd, qamriga ayay aad u cabi jirtay. Marka waxay tiri bal waxaan u imid inaan xaaladeeda soo fiiriyo. Marka xilligaas 10 saac iyo bar habeenimo aad leedahay qof ayaan xaaladiisii soo fiirinaya siduu yahay, arrintaasina sidoo kale shaki ayay keeni kartaa. Marka hadallo iskhilaafsan marka ayay leedahay. Waxaa laleeyahay marka habeenkaasi been sheegaysay ama hadda oo maxkamad ay saaran tahay ayay xeerbeegtida been u sheegaysaa. Marka juurigii ama xeerbeegtidii hadalkeedii ma aysan rumaysan. Labadii dembi oo lagu soo eedeeyey, dembi heerkiisu yahay dhac inay guri islaameed usoo dhacday iyo in qalabkii wax lagu dhacayay ay wadatay, labadaba dembigii waa lagu helay. Markii lagu helay kadib, dacwadoogayaashu waxay garsooraha weydiisteen, oo magaciisa la yiraahdo Michael Fritz, waxay weydiisteen in la xiro, laakiin wuxuu yidhi maya, wax khatar ku maahan wadanka inay ka cararto ama gobolka Minnesota ay ka cararto senataradan. Sidaa darteed intii ay maxkamadda sugaysayba maxkamadda amaradeeda way u hogaansatay. Sidaa darteed lama xirayo oo waa la fasaxay, laakiin xukunkeeda waa uu dhiman yahay, xilliga la xukumayo weli lama shaacin. Xukunkeedu muxuu noqon karaa? Marka waxa uu noqon karaa in muddo 6 bilooda la xiro, maadaama hore aysan wax dembiga usoo gelin, mas-uul ka tirsan baarlamaanka gobolka ay ahayd, iyo in dembiga koowaad oo ah dhac heerkiisu yahay midka koowaad 20 sano oo xabsiya ayaa sharciga Minnesota u degsan, amaba sidoo kalena 3 sano oo dheeraad ah oo ah qalabkii wax lagu dhacayay inay wadatay. Marka looma malaynayo intaasoo sano in la xiri doono, amaba xitaa wax xabsiya ma mutaysan karto oo probation ayaa lagu xukumi karaa. Marka hadda waxaa soo baxaya inay iscashiso, oo xitaa gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz uu ugu baaqay xubnaha Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta labaduba oo sanadka ku jira, waxay ugu baaqayaan inay iscashisho, maadaama ay horey u sheegtay haddii dembi lagu helo inay iscasili doonto. Hadda aqalka sanadka ee baarlamaanka gobolka Minnesota Dimuqraadiyiinta ayaa hal xubnood ka sarreeya Republikaanka. 34 ayay Dimuqraadiyiintu haystaan, 33na waxaa haysta Republikaanka. Waxaana baarlamaanku uu fasaxiisa hadda kasoo laabanaya bisha labaad ee February sanadka 2026-ka. Marka intaasi ka hor haddii aysan iscasilin, mushaarkeeda oo ah $51,750 sanadkii uu xubin kastoo sanada uu qaato waa ay heli doontaa. Waxaana marka uu laga yaabaa in gudoomiyaha gobolka uu special session uu ku baaqo, kulan qaasa, mana way adag tahay sida loogu baaqo. Sidaas darteed ayaa waxay noqonaysaa in haddii aysan iscasilin, in guddi hoosaadka anshaxa marka uu baarlamaanku soo laabto ay ka fariistaan aqalka Senate-ka, markaasi kadibna mooshin laga keeno, si qasab ahna looga saaro aqalka Senate-ka. Weli baarlamaanka gobolka Minnesota ma aysan ka dhicin in qof si qasab ah looga saaro. Marka sidaasi ayaa xildhibaanadan kiiskeedu uu ahaa. Marka inay iscasili doonto in kale lama ogo, xukunkeedu muxuu noqon doonaa sidoo kalena lama oga. Waxaan arki doonaa sidoo kalena waxyaabaha kasoo kordha kiiskeedan, iyadoo sidoo kalena aan ognahay in dhammaadkii bishii saddexaad ee March senator kale oo Republican oo aqalka Senate-ka ee baarlamaanka gobolka Minnesota ka tirsan oo la yidhaahdo Justin Icon in isagana boolisku ay qabteen isagoo gabar yar internetka ka shukaansanaya oo doonaya inuu galmo la sameeyo. Arrintaasina waa dembi. Boolis ayaa waxay iska dhigayeen in qofkii dumarka ay yihiin. Marka boolis ayuu la hadlayay, meeshii lagu ballamiyey markii uu yimid ayaa la qabtay. Markii la xiray kadib oo dacwado federaala lagu soo ogeyna, waa isagii iscasilay. Marka waa xubintii labaad oo ka tirsan aqalka Senate-ka ee baarlamaanka gobolka Minnesota oo fadeexadan lagu helayo. Shacab fara badan oo Minnesota ayaa hadda musuq maasuq lagu haystaa, laakiin dhinacii baarlamaankana fadeexadan ayaa ka taagan in senator oo gabar yar oo aan qaangaarin isku dayay inuu galmo la sameeyo isagoo ballansanaya, boolisku ay gacanta ay ku dhigeen Senator Justin Icon, walow markii dambe uu iscasilay, dacwadihiisana weli ay socdaan. Haddana senataradan la yidhaahdo Nicole Mitchell waa tan dambigan dhaca ah lagu helay. Iyadana sidoo kalena xukunkeeda waa la sugayaa. Ma 23-ka sano noqon doonaa, ma ka yar uu noqon doonaa, ma 6 bilood ayuu noqon doonaa? Iyadana waan arki doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgeliyo.